يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والالتفات وهو الانتقال من بعض الأساليب إلى بعض قم، والوجه الاستجلاب للخطاب، ونكتة تخص بعض الباب. Waxaan soo haynay mawaadicdii ahayd khilaafu muqtada daahir, hadalku siduu daahirkiisu yahay, daahirku siduu keenayo khilaafkii wixii ku yimid debi inoo tirinayay. Marka waxaa ka mid ah waxyaabahaasi waliltifaati, iltifaatka ayaa ka mid ah oo macduufu ku yahay, uu ku cadfan yahay mufradaadkii hore au ku cadfan yahay. Waliltifaati, iltifaat baa ka mid ah, iltifaat ayaa ka mid ah. Wahuwa iltifaatku alintiqaalu waa wareegid min bacdi alasaaliibi, kalaamka asaaliibtiisa bacdigeed laga guuro, ilaa bacdin, bacdi kale loo guuro. Sidaas ay u yaqaanaan istilaaxu lbayaaniyiin. Alintiqaalu intiqaal wey, guurid mutakalimku uu ka guuro min bacdi asaaliibi, kalaamka duruqdiisa. Duruqdaasina waa duruqdii takallumka iyo khitaabka iyo haybada ahayd oo laga guuro. Alintiqaalu guurid wey min bacdi alasaaliibi, asaaliibta bacdigeed, asaaliibtii ahayd takallumka iyo khitaabka iyo qaybada, ilaa bacdin oo bacdi kale loo guuro. Adigoo maalan takallum ku jirayoo khitaab unu leexda ama qayba u leexda, adoo khitaab ku jirayoo takallum u leexda ama qayba u leexda, adoo qaybo ku jirayoo ama takallum u leexda ama khitaab u leexda weeye. Qaminun wahuwa qaminun, kii habboon weeyi, xaqiiqun kii habboon weeyi. Intiqaalkaasi waa kii in lagu magacaabo iltifaat, waa kii ku habboon weeyi. Qaminuntu waa takmilatulbeyt, beytkunbay kamilo ay u tahay oo kolka khabarulmubtadayn muqadiro. Wahuwa iltifaatkaasi qaminun xaqiiqun, kii xaqiiqa ah weeyi. In lagu magacaabo iltifaat lagu magacaabo xaqiiq buu ku yahay. Iltifaatkuna waa kii ahaa luqada, luqa ahaan yaa laga soo qaatay, ahaa insaanka oo wejigiisa ilaa kayru muwaajahatihi, xagga u jeeday xaggaan waa daymo, daymo ama jeedsi dhinacaad u jeedsato ayaa laga soo qaaday. Walwajhu, haddaba wejku wuxuu yahay, faa'iidada iltifaatka ku jirta ay maxay tahay? Wejku waxa weeye wejka iltifaatku wejka uu imanayaay ee faa'iidadiisu ay tahay waa maxay? Alistijlaabu waa soo jiidasho lilkhitaabi, khitaabka la soo jiidanayo. Alistijlaabudaasi masdar bay ka dhigan tahay faacilkiisii loo idaafeeyey oo dabeetana la xadfay. Waxay ka dhigan tahay kolkaa walwajhu, wejku wuxuu yahay alistijlaabu, istijlaabulmutakalimi, mutakalimka soo jiidashadiisii, nafsa saamici, saamica naftiisa uu soo jiito, lilkhitaabi waa tahay lilkhitaabi bilkalaami, kalaamkii almukhaadabi bihi au kula hadlaayey. Taqriir shaarixeena iyo maxashigeennu iyo sharxuba sidaasaad ka fahmaysaa khitaabku inuu yahay almukhaadabi bihi inuu yahay. Wejku waxa weeye alistijlaabu, soo jiidiso ninkan hadlayaay uu soo jiidanayo saamica naftiisa uu soo jiidanayo. Sidii hadalkii takallum loo waday uun kolka la leexdo qofkii uu baraarugaya uu soo jiidanayaa. Walwajhu wuxuu yahay alistijaabu, soo jiidasho mutakalimku au soo jiito nafsa saamici, saamica naftiisa, lilkhitaabi, khitaabka uu soo jiido, ay bilkalaami almukhaadabi bihi, kalaamkan lagula hadlayo qofka. Wa nuktatun, iyo weliba nugto faa'iido gaarahoo takhusu ku khaasa bacda albaabi, mawaadicda bacdigeed ku gaar ah, meelaha qaarkoodna faa'iido gaarahba iltifaatka ku jirta. Wa nuktatun, iyo nugto faa'iide ahoo takhusu khasista oo ku khaas ah bacda albaabi, bacda almawaadici, mawaadicda bacdigeed ku khaasa. Uu kuu sharxi doonaa meelaha ay nugtada gaarkii ku jirto iltifaatka. Aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, min khilaafi muqtada daahiri, hadalka daahirkiisu siduu u dhacayo.
Khilaafkiisa waxaa ka mid a oo sidii hadalku u socday si aan ahayn loo leexdo, aliltifaatu, iltifaatkaa ka mida. Wahuwa iltifaat cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda waxa isku khilaafsan jumhuurta iyo asheekh Sakaaki oo mashaayikhda waaweyn ee balaaqada isku khilaafsan. Jumhuur culamaa albalaagiyiin waxay qabaan altacbiiru, iltifaatka waxay u yaqaanaan altacbiiru, cabiritaan, can macnan, macno, bidariiqin, dariiq laga cabiro, min aduruqi, oo duruqdii ka mida, alhalaathati, ee saddexda ahayd. Duruqdii saddexda ahayd maxay ahayd? Acnii waxay ahayd altakalluma, takallum, qofka oo hadlaya, waalkhitaaba, qofka oo qof la khitaabtamaya, waalghaybata, qofka oo maqan. Kolkaa dariiq duruqdii ka mida ayaa la cabirayaa. Bacda wuxuu inayni atacbiiru, cabirid weeye, can macnan, macno laga cabiro, bidariiqin, dariiq laga cabiro, min aduruqi alaaati, duruqdii saddexda ahayd ah. Acni takaluma walkhitaab walghayba bacda tacbiiri, intii laga cabiray, canhu, macnaha, bikayrihi, macno kale oo min aduruqi, minhaa, duruqdii kale ka mid ah. Iminka maalan takallum adoo soo haya baad leexanaysaa, ad u leexanaysaa duruqdii kale mid ka mida, ama qaybaad u leexan ama khitaab. Yani waxaan u jeedaa buu yidhi altakalluma walkhitaab walghayba bacda tacbiiri, cabiritaan, canhu, can dalika almacnaa, macnaha laga cabiro, bikayrihi, macno kaleoo hayrkii ah oo minhaa, min aduruqi, duruqdii ka mid ah. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, atacbiiru, cabiritaan, canhu, macnaha, bilghayri, hayr laga cabiro lama shardiyo, calaa madhabi Sakaaki, Sakaaki madhabkiisa in macno kale laga cabiro oo takallum khitaab laga cabiro ama haybo laga cabiro, kaa isagu uma jeedo. Fa huwa iltifaatku cindahu, Sakaagti agtiisa, acamu, waa kii ka caamsan, minhu, iltifaat, cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda iltifaatkiisa ayaa caamsan. Ama damaa'iri meesha ha taallo ama damaa'iri meesha yaanay oolin. Maalan fa qowluhu, qowlkiisii, alkhaliifatu amiiru lmu'miniina ya'muruka, alkhaliifatu, boqorkii, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkeeda ahaa, ya'muruka bikada, waxaasuu ku amrayaa buu idhi. Iltifaatun waa iltifaat calaa madhabihi, madhabtiisa, liannahu manquulun, inaab waxaa laga soo raray, can ana, halkuu ka odhan lahaa ana aamuruka bikadaa, iyuu ka weecday oo uu yidhi amiiru lmu'miniina ya'muruka bikada. Marka isaga Sakaaka agtiisa waa iltifaat, laa calaa madhabiljumhuuri, jumhuurta agteeda iltifaat maaha. Takallum laga weecday oo khitaab loo leexday ama khitaab laga weecday oo takallum loo weecday ama qayb kuma jirta iyaga. Maxaa yeelay licadami taqadumi khilaafihi, wax khilaafsan baan soo hormarinba. Fa aqsaamuhu, iltifaatka haddaba aqsaamtiisu, sittatun, waa lix. Xaasilatun, waxay ka imanaysaa, min darbi itnayni fii alaaatin, laba saddex lagu dhuftay. Ina waa kii takallum iyo khitaab iyo qayba ayay ahaayeen. Mid soo qaado, takallumka soo qaado oo ama khitaab u leexo ama qayba. Khitaabka soo qaado oo ama u leexo takallum iyo qayba. Qaybada soo qaado oo takallum iyo khitaab, lixdaba ku wada miaalin doonaan. Lianna kulla qismin, mid wal oo min ahalaaati, saddexda ka midaba, yunqalu, waxaa loo raraa, ilaa qasiimayhi, labadiisii qasiim. Waa taniya, qasiimayhi weeye halkaasi, qismayhi maaha. Labadii qasiim ee la qaybgelayey. Waa tii aan odhan jirnay kelimada kolkaan qaybinay ismi iyo ficil iyo xaraf loo qaybiyo, mid waliba labada kale qasiim buu yahay, mid walba qasiim buu yahay oo labadii yunqalu waxaa loo rari ilaa qasiimayhi, labadiisii qasiim ee kale ayaa loo rari. Alawalu, mithaalka ugu horreeya siday u kala macaarifsanaayeen baanu samayn doonaa oo damiirka takallumkuu soo horraysiin, labada meelood uu leexanayo kuu sheegi, damiirulkhitaabkuu keeni, labada meeloodoo loo leexanayo kuu sheegi, damiirulqaybihuu kuu sheegi, labada meeloodoo loo leexanayo kuu sheegi. Alawalu, mithaalka u horreeya, min atakallumi, hadalka oo takallum ah ayaa laga leexday, waxaa loo leexday ila alkhitaabi, khitaab baa loo leexday. Naxwu wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuuna. Wamaa liya, maxaa ii ahaaday oo laa acbudu, aanan u caabudayn, alladii Ilaahay fataranii abuuray, wa ilayhi, isaga, turjacuuna, laydiin celini. Waxaan soo haynay takallum bay ahayd. Wamaa liya, maxaa ii ahaaday oonan u caabudaynin, isagaa la ii celinne, in takallumka unay ku socdaan eegaynay. Alaslu, asalku wuxuu ahaa wa ilayhi urjacu, isagaa la ii celin. Iltifaat baa yimidayoo wa ilayhi khitaab baa loo leexday, wa ilayhi turjacuuna baa layidhi. Takallum baa laga leexday, khitaab baa loo leexday. Athaani, ka labaadi, minhu, takallum oo laga leexda weeyi, ila alghaybati, oo qayba loo leexdo. Naxwu innaa acdaynaaka alkawthar, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika Wanxar, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Alaslu wuxuu ahaa fasalli lanaa, acdaynaaka waxaan ku siinay, alkawthar baan ku siinay, fasalli lanaa, kolkaa haddaba noo tuko, fasalli lirabbika. Waxa loo leexday haybaa loo leexday, takalumkii waa la weecday, waxa loo leexday hayba ayaa loo leexday. Athaalidu ka saddexaadii min alkhitaabi, khitaabka labadiisiina waa kuwan. Khitaab baa laga leexday, ila takallumi, takallum ayaa loo leexday. Naxwu qowlihi, qowlkiisii weeye shaacirkaa: daxaa bika qalbun fi lxisaani taruubun bucayda ashabaabi casra xaana mashiibu yukallifunii leyla waqad shada walyuha wacaadat cawaadin baynana wa khuduubun. Daxaa bika, waxaa kula tegey buuri, qalbun qalbi baa kula tegey buuri, taruubun oo u nashaado badan, filxisaani gabdhaha qurquruxdasan aad u xiisaynaya, bucayda shabaabi dhallinyaranimada bacdigeed yar, dhallinyaranimada bacdigeed yar, casra wakhti, casradu bedel bay ka tahay, bucaydaday bedel ka tahay, casra xaana mashiibun, wakhti ciradiiba ay dhowaatay oo da'ba joogto ayuu waxaasi kula tegey. Yukallifunii wuxuu igu kallifayaa, yukallifunii wuxuu igu kallifayaa qalbigaasi, leylaa leylaa ayuu igu kallifayaa, waqad shadda walxaal qad shadda u dheeraaday, walyuhaa wasluhaa xidhiidhkeediina u dheeraaday. Shaarixa aad maxashiga iyo aad idinku wada fasiraya, kelmad walba uu idin fasiraya. Wacaadin wacaadat coltooyo ayaa kacday, cawaadin min almucaadaati kolka laydhaah, coltooyo ayaa kacday oo sawaarif iyo khuduubo arrim ah, baynanaa dhexdayada, wa khuduubun iyo khuduub umuuro waaweyna. Ama wacaadin waxa ahaatay baynanaa dhexdayada waxa ahaatay cawaadin sawaarif waxyaabo sarfiya iyo khuduubo arrimo waaweyn oo waaweyn oo dhacay buuri, baynanaa dhexdayada, wa khuduubun iyo khuduub ayaa dhexdayada dhacday buuri. Ashaahidu haddaba shaahidku eeg fii bika wa yukallifunii bilyaa'i taxteed. Daxaa bika walaslu wuxuu ahaa daxaa bika niyo waxa kula tegey qalbun filxisaani daruubun bacayda yukallifuka, yukallifunii baa iminka la yidhi, wuxuu igu kallifayaa qalbigaa tegay leylaa wasla leylaa ayuu igu kallifayaa. Inaa waxaan haynaa khitaabkii oo laga leexdo oo takallum loo leexdo, qof buu la hadlayo qalbigiisu la hadlayo lahaa daxaa bika waxa kula tegey wuxuu igu waxa yukallifuka halkuu ka odhan lahaa uunbuu haddana yidhi yukallifunii bilyaai taxtiid, walaslu yukallifuka. Alraabicu ka afraadi minhu khitaab laga leexda weeyi ila alghaybati haybo loo leexdo. Iminka khitaab baa laga leexdo, takallum baa loo leexday, iminkana haybaa loo leexan. Naxw xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim. Xataa idaa kuntum kolkaad ahaataan filfulki doonnida dhexdeeda aad ahaataan, wajarayna bihim oy doonyuhu dadkaa la yaacaan, wajarayna bikum baan eegaynay. Xataa idaa kuntum filfulki kolkaad doonnida dhex gashaan, wajarayna bikum ay idinla yaacaan. Alaslu asalku waxaan eegaynay bikum ayuu ahaa. Alkhaamisu ka shanaadii min alghaybati haybaa laga leexday ila alkhitaab, labadii haybadu iminkana kuu sharxaya. Min alghaybati baa laga leexday, ila alkhitaabi baa loo leexday. Naxwu maaliki yowmi ddiini, allihii raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa, maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu uun baa layidhi. Waxaan eegaynay iyaahu nacbudu siduu hadalku u socday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiimi maaliki yowmi ddiin, ilaaha sifaatkaa leh, iyaahu nacbudu isagaan caabudaynaa. Alaslu asalku wuxuu ahaa iyaahu buu ahaa, waa tahay iyaahu nacbudu bay ahayd. Asaadisu ka lixaadi minhaa haybe laga leexda weeyi ila takallumi takallum loo leexdo, ina labadii haybadan haynaaye. Naxwu allaahu aladii yursilu riyaaxa, ilaahay waa ka dabaylaha dira, fatusiiru saxaaban, daruuryahaasi saxaab ayay kiciyaan, fasuqnaahu waxaan waraabinaa. Allaahu aladii yursilu riyaaxa fatusiiru saxaaban fasuqnaahu, fasaqaahu lama odhan, fasaqaahu muxuu ihi fasuqnaahu, haa suqnaahu waxaan u wadnaa, fasaaqahu lama odhanna, suqnaa waxaan u wadnaa baa la yidhi, u kaxaynaa, fasaaqahu waa sax weeye. Lixdiiba waa kuwa. Haddaba wuxuu kuu sharxayaa Intii shadrigii dambe uu ku yidhi beydkii dambe walwajhu listijlaabu lilkhitaabi wa nuktatun takhusu bacda albaabi. Iltifaatku muxuu faa'iideeyaa? Kolka hadalkii oo takaluman haynuun xaggaa u leexdo ama iyadoo qaybo la leexdo oo dhankaa, muxuu keenaa? Wuxuu keenaa ninkan mukhaatabka ah, ninkan mutakalimku mukhaatabkuu soo jiidayaa, wuu baraarugayaa, waa tahay, oo nashaado ayuu u keenayaa. Wuxuu wajhul iltifaati, iltifaatka haddaba wejkiisu, wa nuktatuhu iyo faa'iidadiisu, istijlaabu nafsi saamici, saamica naftiisa ayaa la soo jiidayaa. Waxaa loo soo jiidayaa lilkhitaabi, khitaabka. Waa kaa khitaabkii matniga ku yaalay uu cawilaya eeg, ayilkalaami almukhaadabi bihi, kalaamkan lagula hadlaayo saamica ayaa loo soo jiidayaa. Lianna nafsa, nafta bini aadmigu, majbuulatun waxa lagu dabeeceeyey calaa xubilmutajadidi, waxa cusboonaanaya jacaylkiisa. Fa idaa tajadada alkalaamu, kalaamku kolkuu cusboonaado, ilaa usluubin, usluub kale kolkuu galo, kaana wuxuu ahaanayaa adcaa kii u yeedhis badan lilisqaa'i ilayhi, in loo dheg raariciyo aad u dalbaya kolkaa. Adcaa yacni adlaba, kii aad u dalbaya weeye, lilisqaa'i ilayhi, in loo dheg raariciyo. Wa haadihi nuktatu, nuktadaasi, caammatun fii jamiici aqsaami aliltifaataati, iltifaataadka aqsaamtiisa oo dhan nuktadaasi waa caam. Intii yaree dambe kuu sharxayaa ee uu ku yidhi wa nuktatun takhusu bacdalbaabi, bacdalbaabidii buu kuu sharxayaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa ikhtasa inuu la gooni noqdo kullu mawdicin, mawdicii la arkaaba oo minhu iltifaatka ka midihi, biladaa'ifa, masaa'il ladaa'if oo qarqarsoon, wa nukatin iyo fawaa'id gaar ah inuu keena iltifaatku keenaa la arkaa. Kalfaatixati maalan, waa suurat alfaatixa. Fa ina alcabda, addoonku, idaa dakara allaha waxdahu, ilaahay keligii kolkuu sheego, alxamdu lilaahi kolkuu yidhaa, uma dakara sifaatihi, dabeedna sifaatkiisii uu sheego, allatii sifaadkii kullu sifatin minhaa, sifo wal oo ka midihiba, tabcadu ay kugu kicinaysay calaa shiddati aliqbaali, inaad ilaahay qaabisho, wa aakhiruhaa oo ugu dambaysay maaliki yowmidiin, arraxmaani ka soo bilo, arraxiimi ka soo bilo, oy sifaadkaa ugu dambaysay maaliki yowmiddiini ay ugu dambaysay. Addoonku kolkoo sidaasi yeelo, ina alcabda idaa dakara allaha waxdahu uma dakara sifaatihi alatii kullu sifatin minha tabcahu calaa shiddati aliqbaali wa aakhiruhaa maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmiddiinkii ka sifeeyo, maaliki yowmiddiinkii sifadii ugu dambaysay ee almufiidi, wa aakhiruhaa aakhirkeeduna wuxuu ahaa maaliki yowmi ddiini buu ahaa, lafdigii iyo maaliki yowmi ddiini oo waa tahay almufiidi faa'iidaynayey oo kuu sheegayey annahu ilaahay maalikul amri kulli, arrin oo dhan kale inuu isagu yahay, fii yowmi aljazaa'i, maalinta yowmuljazaa. Fa xiinaidin haddaba kolka intaasi ay dhacdo, kolka addoonkii kolkuu xuso ilaahay uu xuso kelidii, deetana sifaadkiisii au tiriyo, sifaadkaasi oo mid walba ay keenayso iqbaal ay keenayso, oy ugu dambaysay sifadii maaliki yowmiddiini, taa maaliki yowmiddiini oo si gooniya inoogu sheegaysa annahu maalikul amri kullihi. Fa xiinaidin haddaba kolkaa yuujibu wuxuu waajibini aliqbaalu calayhi, yuujibu ay dikru lmafhuumu min alficli almadkuuri, haa, yuujibu wuxuu waajibinayaa arrinkaasi. Fa xiinaidin kolkaa yuujibu arrinkaasi wuxuu waajibinayaa aliqbaala calayhi, ilaahay in la qaabilo oo isaga u jeesatoona ka soo jeesato waxyaabihii kaloo dhan ka soo jeedso, walkhitaaba iyo khitaab ilaahay aad la khitaabtanto oo bigaayati alkhuduuci, khuduuc gaayaheed aad kula khitaabsanto, inaa waad hor timid oo waad hor joogtaay, walisticaanati iyo isticaano isaga aad u gargaarsato, filmuhimaati umuurtii waaweynaydna aad u gargaarsato. Wahuwa macnaha qowlihi, hadalkaasi haddaba macnaha qowlihi weeye wa nuktatun takhusu bacdalbaabidaasi waxa weeye amhilada qaarkood baa xikmadda caynkaasi ay ku jirtaa. Wa mima huwa shabiihun bililtifaat, waxyaabaha iltifaatka shabaha waxa ka mid ah, walaysa minhu een iltifaatka haddana ka mid ahayn, iltifaat ma aha laakiin iltifaat bay shabahaan, masalataani, laba mas'alo. Dakarahum Suyuudiyo, Suyuudi baa sheegay fii Cuquud Aljumaani, Cuquuduljumaanka uu talkhiiska ku nadmiyey ayuu ku sheegay. Alawalu ka hore atacbiiru, waa iltifaat ma aha buu yidhi, laakiin iltifaat bay haddana u eg yihiin buu yidhi. Alawalu ka hore atacbiiru waa iyadoo la cabiro kuwii iminka isku egeeg yihiin, biwaaxidin mufrad mid baa la cabirayaa, min almufradi mufrada, walmusanaa ama musanaa, walmajmuuci ama majmuuca, can aakhara minhaa oo mid kaloo saddexda ka mida laga cabiri.
Mufrad baa la cabirayo, musanaa loo jeedaa, musanaa loo cabirayo, mufrad baa loo jeedaa, jamac baa la iyaguna iska celceli. Wahuwa min anwaaci lmajaazi, majaaska anwaacdiisuu ka mid yahay. Bikhilaafi iltifaati, iltifaatkii hore soo dhaafnay anwaaculmajaaz maahina xaqiiqu ahaa. Iyo kaasi iyo walmas'alatu alaatiyatu, masalada soo socota inoo iman doonta, fa innahumaa labadooduba xaqiiqataani, waa laba xaqiiqo, iyagu majaaz ma aha, iyagu majaaz ma aha. Mithaalu lmufrad, maalan mufradka oo la cabiro can ilmusanaa, oo musana laga cabiro, oo musana meeshu iyaday musana tahay meeshu ayaa mufrad la cabiri. Qowlul acshaa, acsha qowlkiisii weeyi: faraji lkhayra wantadirii iyaabii idaa ma alqaaridu alcanasiyu aabaa. Haweenadiisii buu la hadlayo, uu socotaynayo. Faraji lkhayra, khayruun iga rajee buudhi, wantadirii sug, iyaabii soo noqodkaygana, kolkaan soo noqdona isug buudhi. Idaa malqaaridu, ninkii qaaridkii, ninkii qadhaabka doontay, alcanasiyu ee reer Bani Canaza, aabaa kolkay soo noqdaan. Carabtaa tidhaahda xataa yauuba alqaaridaani iyo ku maahmaan labadiina qaraabka doontay kolkay soo waan ku iman doonaa ama waxaas wakhtigaasaan bixin doonaa. Xataa yauuba alqaaridaan waa laba nin oo qaraab doontay oo gebigoodiiba la waayey, meel alla meelay ku dhaceenba waa la waayey. Markaasaa carabta ku maahmaada xataa yauuba alqaaridaani. Marka odaygani wuxuu leeyahay farajil khayra uniga rajee wantadirii iyaa kugu soo noqon maayuu leeyahay. Idaa malqaaridu alcanasiyu aaba, idaa malqaaridu daasi haddaba ina waxay ahayd idaa xataa yauubal qaaridaani bay ahayd, labadiina qaraabka dootay ilaa ay soo noqdaan. Iminka mufradkan musana laga cabiray. Wa inamaa humaa waxay tahay alqaaridaani, labadii qaarid, lianna almaala, masalku wuxuu ahaa, mahmaad waxay ahayd xataa ya'uuba alqaaridaani, ilaa ay labadii nin qaraabka doontay soo noqdaan. Marka iminka halkan alqaaridoodani wuxuu ka cabiran yahay alqaaridaani buu ka cabiran yahay. Wa mithaaluhu cala aljamci, isaga oo jamac la cabirana laga cabirana, wadubyaanu qad zallat biaqdaamiha annaclu. Wadubyaanu, qabiiladii reer Dubyaan, qad zallat waxaa la simbiraraxatay, biaqdaamihaa cagaheedii waxaa la simbiraraxatay, annaclu kabtii. Qoladu dee kab keliya kuma wada jooginoo qof waliba kab buu gashanaayo, ay nicaalu kabihii baa la sibladay. Kabihii baydka intiisa kale maxuusanta cilmi. Wadubyaanu qad zallat biaqdaamiha annaclu. Waxaan u malaynayaa inuu badiica ku iman doono, meelan ku arki jiray waan arki jiray. Wadubyaanu, qabiiladii reer Dibyaan, qad zallat biaqdaamihaa cagaheedii waxa la sibladay annaclu kabtii, kabihii ayaa loo jeedaa. Mufradkaa jamc baa looga jeedaayo ay nicaalu wey. Maxashigeenna Makhluuf wuxuu yidhi: ismu qabiilatin, wa qowluhu qad zallat ay zaliqat, walbaa'u fii biaqdaamiha lilmusaaxaba. Uma inahu yadharu lii, waxaa ii muuqatuu yidhi, ana qowlahu qad zallat ilaa aakhirihi min baabi alqalbi inuu yahay buu yidhi. Walaslu, asalku wuxuu yahay buu yidhi, qalbiga inoo iman doona, qad zallat aqdaamuhaa cagahoodaa la sibladay binacli kabta, lianna zalala ina siblashadu inamaa yunsabu lilqadami, cagtaa loo nisbeeyaa oo cagtaa siblata. Walbaa'u ba'duna inamaa tadkhulu waxay gashaa calaa maa tatbacuhu waxa ay raacayso, ka nacli sida kabta oo kale. Waxayna idin falictibaaru latiifu, meeshaa ictibaar latiifaha ku jirta, alladii tadamanahu alqalbu, oo qalbigaasi uu dimnisan yahu inoo sheegayo, wuxuu yahay huwa almubaalaqatu, waxaa aad loogu mubaalaqoonayaa fii khisati Dubyaan, reer Bani Dubyaan siday u liitaan, xaytu jucila kolkii laga yeelay aqdaamuha cagahoodii baa laga dhigay taabicatan linnacli, tu kabta uun raacsan. Niman kabahuuni la yaaceen oon iyagu ikhtiyaarkooda wax ku samayna, kabahuuni la sibladeen oy la yaaceen. Waa tahay zalalka waxa lihina waa cagta buu leeyahy. Taasina waa taa buuri biaqdaamiha annaclu weeye, ay nicaalu baa looga jeedaa. Wa mithaalulmusanaa, musanihii oo laga cabiro can ilmufradi, mufrad laga cabiraana, alqiyaa fii jahannama weeyi, ay alqi catiid baa miyaha lala soo hadlayay, malagii Ilahay uu la hadlayay subxana wa tacaala, ay alqi weeyi, alqiyaad ay alqi baa loo jeedaa. Wa can iljamci, jamcana waxa laga musanihoo jamc laga cabirana waa kan: uma arjici albasara karatayni, bal araggaaga celceli, karatayni laba kol odhan maysid, karaatin bay ka dhigantay, in badan celceli, intaa doontaba celceli. In haddii kale waxay noqoni bal laba goor celi, saddex goor haddii la celceliyo kolkaa in wax khalal la arkayo ma aha. Kolkaa intaa doontaba indhahaaga celceli. Idilmuraadu atakhiiru baa loo jeeda, Allah ma rataa in laba goor looma jeedo. Wa mithaaluljamci, jamcii oo la cabiray canilmufradi, mufrad laga cabiray, waxa weeye waa kan: rabbi irjicuuni, rabbigayow iceliya, Ay irjicnii, kolkaa jamaca la cabiray mufradun buu ka dhigan yahay. Ee irjicnii. Wa canilmusanaa isagoo laga cabirayna faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinnii baa iilatay. Labadiinna qalbigoodii, labada qof kolkaa ma qalbi keliyay wada leeyihiin? Mayna laba qalbi kala lahayn. Qalbaakumaa baa loo jeedaa. In haddii la idhaa quluubukumaa un la eego, labadiinnan qalbigoodii waa leexday. Dee qalbi keliya labada qof ma wada laha, kana qalbi buu leeyahay, kana qalbi buu leeyahay. Kolkaa qalbaakumaa weeye. Athaaniyatu, ta labaadi, alintiqaalu min khitaabi waaxidin. Masaladii labaad weeyaan athaaniyatudaasi. Wuxuu ku yidhi laba mas'alo ka mid maaha buuhi iltifaatka, labadaasoo Suyuudi uu sheegay. Tii hore waa ta, masaladii dambena waa tan. Ta labaadna waxa weeye oo aan iltifaatka ka mid ahayn alintiqaalu iyadoo laga wareego min khitaabi waaxidin, mid khitaabkii laga wareego, min ahalaaati, oo saddexda ah, ilaa aakhara, mid kale loo wareego oo minhaa iyaga saddexda ka mid ah, khitaabkii takalumkii qaybadii ahaa mid intoo laga wareego oo mid kale loo wareego. Mithaaluhu min alkhitaabi liwaaxidin, iyadoo qof keliya lala khitaabtamayo oo khitaabku qof keliya oo ku socdo, ila alithnayni, oo laba loo leexdo. Waxa weeye litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakuma alkibriyaa'u fi lardi. Mid keliyuunbuu la hadlayay oo Muusunbuu la hadlayey. Litalfitanaa, Muusow inaad naga weeciso, camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, oo watakuuna ay ahaato lakumaa, laka lama odhanin, lakumaa baa layidhi. Wa ilaljamci isagoo loo leexdana, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa, idaa dallaqta nisaa'a, jamc baa loo leexday iyadoo khitaab qof kaliya la hadlayo unba halkii dambe jamc la cabiray. Wa mithaaluhu min alithnayni, iyagoo ithnayn laga wareego, ila alwaaxidi, mid kaliya loo wareegana, faman rabbukumaa yaa Muusa, faman rabbukumaa, rabbigiinu waa ayo, yaa Muusa wa Haaruunu ma raacinin oo Muuse Haaruun uma odhan, labuu ine kolkii hore la khitaabtamayey, haddana khitaabkii mufraduma kolkii dambe ku reebo yaa Muusa. Wa mithaaluhu min alithnayni ila aljamci an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan. Laba qof baa lala hadlayay, soo maahayn? An tabawa'a, waxaad u tusmaysaan, liqowmikumaa bimisra buyuutan, aqala aad ku tukataan u tusmeeya. Wajcaluu, wajcalaa lama odhanoo lama raacinin tii hore. Wa mithaaluhu min aljamci ila alwaaxidi wa aqiimuu asalaata wabashir ilmu'miniin. Wa aqiimuu salaata, jamc baa lala hadlayaa, wabashiruu lama odhanin, ifraad unbaa lagu daayey. Wabashir ilmu'miniin, jamci isagoo laga baydho, wailal ithnaynina yaa macshara aljinni walinsi in istadactum soo wad ilaa qowlihi lagala gaadho fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fabiayi aalaa'i rabbikum lama odhanin, jamc baa la soo hayay. In istadactum, yaa macshara aljinni walinsi in istadactum. Wanuktatu, haddaba nuktadu fii hadihi almas'alati, masalada nugtada ku jirtaay, ka nuktati fi liltifaati, nugtadii iltifaatka ku jirtay unbay maxay hayday, unbay la mid tahay. Tii iltifaatka ku jirtay unbay la mid tahay, istijlaabkii khitaabka iyo la mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: wasiiqata almaadi li'aatin awraduu waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Wa awraduu, waxay culimmadu soo arooriyeen, siiqata almaadi, maadi siiqadiisa, li'aatin, mustaqbal bay u soo arooriyeen, ku wax iman doonayay u soo arooriyeen. Ficil maadi baa la cabirayaa, mustaqbalna waa looga jeedaa. Wa awraduu, waxay soo arooriyeen, siiqata almaadi, maadiga siiqadiisa ayay soo arooriyeen, li'aatin, ku iman doono oo mustaqbal ah ayay u soo arooriyeen. Waxay u soo arooriyeen horta taas halkaasay ku dhammaatay, maadigii oo la cabirayoo mustaqbal looga jeedo oo tahay. Amtiladiisana kuu keeni doonaa. Waxay soo gelin doonaa ismulfaacilkii oo iyo ismulmafcuulkii oo iyagana xaalahoo istiqbaal loo jeedo ayuu kuu keeni doonaa. Markaasuu masaladii labaad buu haddaba kuu sheegaya, alqalbu, qalbiga ah, shayga oo laysdaba mariya. Waqallabuu, qalbi bay sameeyeen, hadal kalaamka qalbi ayay ku sameeyeen, linuktatin, faa'iido darteed ayay qalbi ugu sameeyeen. Wa anshaduu, waxayna ku inshaadeen miihaal ahaan qalbiga. Kolka hadalka laysdaba mariyo waxay ku inshaadeen, waa tahay, waxay ku inshaadeen beydkan: wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Wamahmahin, ruba mahmahin, Meel mafaaziihi oo maangad ihi fara badan ah, muqbaratin la boodheeyey, arjaa'uhu dhinacyadiisa la boodheeyo, boodhka ka duulaya, dhul boodhka ka mafaazi ah oo boodhka ka duulaya anad malaynayn buuri. Waa mahmahin, waa wowdii waawu ruba, ruba mahmahin mafaazo la arkee, muqbaratin boodhowday, ay boodhooyey, arjaa'uhu dhinacyadiisu ay boodhoobeen. Ka'anna lowna ardihi, arladiisa midabkeega waxa aad mooddaa samaa'uhu lownu samaa'ihi, samadiisa lownkeedii baad mooddaa, samada lownkeedii baad mooddaa. Boodhka waxa u asala camuudda u asala. Iminka shajaacada kolkaad qof shabahayso eed leedahay huwa kal asadi, kolkaad leedahay dee mushabbahu bihigaa shajaacada ku xoog badan, isaga ka xoogga badan baa mushabbahu bihi laga dhigaa. Markaas samada iyo arlada xagga boodhka dee cawlida dhulka cawlida leh inuu yidhaha bay ahayd midabkii samadaa u ekaaday dhulkii u ekaado, samadiibaa cawlaatay oo dhulkiibay u ekaatay. Waa tahay, laakiin qalbi baa ku jira oo hadal qalbi ah weeyi. Ruba mahmahin muqbaratin la boorayey arjaa'uhu kaana lowna ardihi, arladiisa lownkeeda waxaad mooddaa samaa'uhu lownu samaa'ihi baad mooddaa. Aquulu waxaan leeyahay, laba masalo kuu sheegaya, qalbigaa iyo taa maadiga mustaqbalka laga cabirayo. Min khilaafi muqtada daahir, ina waxaan haynaa waa waxyaabihii hadalka daahirku siduu u socday oo la khilaafo. Atacbiiru cabiritaan can ilmacna almustaqbali, macnihii mustaqbalkii laga cabiro, bilafdi almaadi laga cabiro, way ku badan tahay qur'aanka. Maxaa loo cabirayaa lafdulmaadi? Tanbiihan baraarujin calaa taxaquqi wuquucihi, kol hadduu shaygan wuquuciisu muxaqaq yahay waxaa lagugu baraarujinayaa calaa taxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa taxaquqiisa. Naxwu wayowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi. Waaye wayowma fasaciqa sow maahayn oo aayaddii laftigeedii aayo macallimiintii? Wayowma yunfakhu fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Ya ha suurada inta yaran xifdisanaya baba ka mid ahayd baan malayna. Yowma yunfakhu fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, ha ee yafzacu kolkaa fasaciqa uu dhaco ama tacbiirkiisanba oo hayr alqur'aan, laakiin waa qur'aan oo aayadahan hadduu imika fasaciqa man fi samaawaat ay tahay baa la odhan lahay, waa laxni baa ku jiro, waa laxni in weeyaan. Fasaciqa man fi samaawaati wal ardi, waa se labada ficil waa isku mid un, yascaqu ay daadan doonaan. Ma laba aayad bay kala yihiin? Ya ay iyo ahayd saciqada ahayd waa intaa yar hoosaan waxoogaa ka haya waaye. Ee tan kalena iyaduna waxay ahayd waa sax daba waayahay. Kolkaa waxaa looga jeedaa maadiga mustaqbal baa looga jeedaa maalinta qiyaamaha. Man fi samaawaati ee yafzacu wanaxwu waa tahay ataa amrullaahi, yaa yimid amarkii Ilaahay yimid, ee ya'tii way ku badan tahay qur'aanka. Wa minhu waxaa ka mid ah atacbiiru bismi alfaacili, isagoo ismilfaacilka la cabiro, aw ilmafcuul ama ismilmafcuulka la cabiro. Naxwu wa ina addiina jazuhu lawaaqicun, waa kii dhacaaya xaal. Kolkaa bimacnaa mustaqbal baa looga jeedaayo waa kii dhici doona. Daalika kaasi yowmun waa yowm majmuucun lahu nnaasu, dadka la soo ururinayo. Xaal mustaqbal baa looga jeedaayo dadka la soo ururin doono. Li'anna alwasfayni, maxaa yeelay buuri labadan wasfi almadkuurayni ee la sheegay xaqiiqatun waxay xaqiiqo ku yihiin filxaali, xaalkay xaqiiqo ku yihiin. Waa tahay hadday waxaan odhan jirnay inagu si naxwada waxaan ku soo mari jirnay uun maadiyo mustaqbal iyo xaal intaba way ku tusaan baan odhan jirnay. Waxay xaqiiqo ku yihiin buuri fil xaali, xaalkay xaqiiqo ku yihiin. Majaazun majaaz baanay ku yihiin fii maa siwaahu, wixii ka soo hadhayna oo halkan ula jeedo mustaqbalka waxay ku yihiin majaaz ayay ku yihiin. Tacbiir fiican buu meeshaa ka dhigo, wuxuu laana alwasayn maxashigu ay walmajaazu min khilaafi muqtada daahir, dee majaazkuna muqtada daahir ku khilaafsan yahay. Uma kownu lwasfayni majaazan fii maa siwa alxaali, waxaan xaalka ahayn weeye, calaa cumuumihi, waxaan xaalka ahayn majaaska lagu sheegay waa sidaa weeye. Waa qowlul aqali walakharu inta badan inta wuxuu yidhi uma kownul wasfayn, labadaa wasfi oo majaazan ah fii maa siwa alxaali, waxaan xaalka ahayn, calaa cumuumihi, cumuumkiisa, qowlul aqali waa inta aqaliyaddaa sidaa qabta. Walakharu waxay culammada badankoodu qabaan calaa annahumaa xaqiiqatun fi lmaadi aydan, maadigana inay xaqiiqo ku yihiin ayay qabaan.
Hada ma fahima Cabdulxakiim min cibaarati almudawal, وفهم منها الفنري، الشيخ فنري، أنهما مجاز في الماضي عند الأكثرين كالمستقبل. هذا افهم هذا. وقد أشار الشارح بهذا التعليل، وحو إشارة إلى دفع سؤال ذكره السعد في شرحيه. لبدا الشرح وكشيغي كان تلخيص أو كشرحي سعد iyo kankiisi iidaaxa. Wadafacahu wuxuu ku daafacay bimaa ashaara ilayhi shaarixu, hadalka shaarixu ishaariyo ku daafacay. Wuxuu yidhi xaasiluhu waxay tahay ana ismaya alfaacili waalmafcuuli kamaa yakuunaani lilmaadi waalxaali, siday labadaaba ugu ahaadaan, yakuunaani lilistiqbaali bay u ahaadaan. Fahumaa kalficli, ficilkuunbay lamid yihiin, fi dalaalati calayhi, tusida ay ku tusayaan ficilka uunbay la mid yihiin, min hayri farqin, ilaa annahu yadullu calayhi, wuxuu kugu tusaa kuwani bixasabi ficilka, wuxuu kugu tusaa ficilku, wuxuu kugu tusaa istiqbaalka bixasabi alwadci, waa loo dejay waa tahay. Wahumaa labadoodanna bixasabi alcaarid ayuu kugu tusaa, wax soo dariyey. Waxayna idin kolkaa fa yakuunaani waxay noqonayaan waaridayni fil aayatayn, labada aayadoodba ee aan iminka sheegnay dusha kuwii ku soo arooray, calaa muqtada daahir bay kolkaa noqon. Waxaasiluljawaabi waxay tahay kama fi Cabdilxakiim ana isma alfaacil waalmafcuul fiimaa waqaca, wixii dhaca, xaqiiqatun, xaqiiqay ku yihiin, wa fiimaa lam yaqac, waxaan weli dhicinna, majaazun bay ku yihiin bilitifaaq. Faida istucmilaa fiihi, kolkaa daba loogu isticmaalo waxa aan weli dhicin loogu isticmaalo, kaana isticmaalan fii hayri maa wadica lahu iyo noqon, fayakuunu khilaafa muqtada daahir buu noqon. Wa uriida calayhi annahu yalzamu, waxaa ka dhalan, an yakuuna daalayna cala zamaani, inay zamanku tusaan bixasabi alwadci, fayantaqidu waxa buri tacriifu lismi walficli. Halkaa baan uga jeedaa dardan wa macan. Dardan wa macnan taasi waxay u socotaa tacriiftii aynu raacin jirnay ficilka aynu raacin jirnay, maa dalla calaa zamanin wadcan, qaydkaynu odhan jirnay idkhaal iyo ikhraaj buu yahay. Ismiga kolkuu jirna maa lam yaqtarin bizamanin wadcan, idkhaal iyo ikhraaj, ina dardiga iyo mancigu waa idkhaal iyo ikhraaji. Halkaa baan uga jeedan ku baraarugsanataan waayo. Wa min khilaafi almuqtadaa, sharxeennis iyo matnigii u noqo. Muqtadaha waxaa ka mid ah waxyaabaha muqtada daahirka khilaafsan waxaa ka mid ah alqalbu, qalbiga ayaa ka mid ah. Wahwa qalbigu an yujcala, waa in laga yeelo, axadu juz'ay ilkalaami, kalaamka labadiisa juz midkood, makaanal aakhari, ka kale meeshiisa in la dhigo weeye. Kow, mithaalkaad ka garan, naxwo caradtu naaqata, hashii waxaan u bandhigay, calal xawdi, darkii ay ka cabbaysay ayaan u bandhigay. Ay adhartuhu, ay adhartuhu, waan daahiriyey, calayhaa, lahaa, iyadaan u daahiriyey. Adhartuhuudu bimacnaa araytuhaa bay ku fasiraan xawaashidu, keenna naftiisu wuu u taabanayaaye. Araytuhaa iyaahu, waan tusay hashii, waxaan u bandhigay darkii. Ay adhartuhu, waan tusay, calayhaa, lahaa, iyada ayaan tusoon u bandhigay, litashraba, si ay u cabto. Makaana qiyaastu waxay ahayd caradtul xawda, xawdkii baan bandhigay, cala naaqati, naaqadaan u bandhigay, inaal naaqadaa cabbaysoo caqli leh. Isaga hasha looma bandhigayo oo hasha cab lama laha, hashaa cab la leeyahay biyaha. Makaana caradtul xawda, xawdkii waxaan u muujiyey, cala naaqati, linaaqati, naaqada si ay u cabto. Lianna alqaacidata, qaacidadu waxay tahay, ana almacruuda calayhi, ka wax loo dhigayaaye, yakuunu lahu, waa wax ka uu ahaado, maylu shucuur iyo dareen au u ahaado, ilalmacruudi, waxa la soo bandhigayo. Adiga kolka saxni halkan laguu soo bandhigayo, adiga qofkii wax cunaya ee maylka iyo shucuurka lahaa oo adaa laguu soo bandhigayaa, ee saxniga adiga laguma bandhigayo, saxniga adiga laguma bandhigayo. Lianna alqaacidata, qaacidadu waxay tahay, ana almacruuda calayhi, waxaan wax loo bandhigayaa ee lasoo hordhigayaaye, yakuunu wuxuu u ahaadaa, lahu maylun, mayl baa u ahaada, iilasho iyo shucuur, ilalmacruudi, shaygan loo soo dhigay. Walxawdu, xawdkuna, mimaa yamiilu ilayhi alxayawaanu, waa waxaan xayawaanku au soo iilanayo, u soo weecanayo ee au isagu doonayo. Fa yucradu, markaa waxaa la bandhigayaa, huwa, darka ayaa la bandhigayaa, cala alxayawaani, xayawaanka ayaa loo bandhigayaa. Lal xayawaanu, xayawaanka lama bandhigayo, calayhi, darka looma bandhigayo. Hashi intoo lasoo qaaday darkoo hal baan kuu hayaa lama laha, laakiin waxaa leeyahay hashii ay darkanaad ka cabbaysaa. Waa qalbibaa kolkaa ku jira ayuu maxay hayday au leeyahy. Wakhtulifa fii qabuulihi, qabuulkiisa waa laysku khilaafay, hadalkaa qabuulkiisa waa laysku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi, yuqbalu mutlaqan, Nooc kastuu qalbigu yahayba waa la aqbali. Waa Sakaaki baa cibaaradaa qaba. Liannahu yuurisu lkalaama, kalaamka wuxuu u keenayaa malaaxatan, qureex ayuu u keenayaa. Waqiila waxaa la yidhi laa yuqbalu mutlaqan, laba aqbali maayo, ma bannaana ayaa la yidhi. Liannahu caksulmadluubi, waa waxaan doonaynay cagsi buu ku yahay oo kolkaa la aqbali maayo, wax soconaya maaha. Wa naqiidulmaqsuudi, waana maqsuudka naqiidkiisii. Laba qowl baad halkaa ku haysataa: qolo tidhi waa la aqbali mutlaqanba, iyo qolo yidhi laa yuqbalu mutlaqan, mutlaqanba la aqbali maayo, liannahu caksulmadluubi, waxaan doonayna buu cagsi u yahay, wa naqiidulmaqsuudi, waxaan doonayna buu naqiid ku yahay. Walxaqu, runtu waxay tahay, qowlkii saddexaadi waa kan, maa calayhi alaslu, sida asalku uu qabo, talkhiis sida uu qabo, wa huwa tafsiilu, kala qaad buuri. Fa in tadamana macnan latiifan, qalbigaa macno latiifi hadduu ku jiro, qubila, waa la aqbali. Wa ilaa, haddii kale, fala, la aqbali maayo. Qalbi hadduu ku jiro waa la aqbali, hadduun ku jirin la aqbali maayo. Falawalu, ka hore, naxwu qowli shaacirka qowlkiisii weeye: wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Wamahmahin, ruba mahmahin, meel maangadihi badanaa buu idhi. Mafaazana waa laydhaa. Mafaaza waxaa loo leeyay tafaa'ul baa loo leeyaho, waa dhul lagu lumaye, bal in lagu nabadgalo oo halaaga lagaga nabadgalo ama haraadka lagaga nabadgalo, tafaa'ul bay u yidhahdaan. Mafaaza iyo mahmaha labadu waa isku midun. Dhul maangada oo cidlo ah, muqbaratin la boodheeyey, arjaa'uhu dhinacyadiisa la boodheeyey, waa ismu mafcuulka naa'ib faacilkiisi arjaa'uhudu, ila muqbaratun baa ismu mafcuule. Kaana lowna, waxaad mooddaa, kaana lowna ardihi, arladiisa midabkeegu, samaa'uhu lownu samaa'ihi, samada midabkeegii inuu yahay. Walaslu, asalku wuxuu yahay, kaana lowna samaa'ihi, samadiisa midabkeedu, liqabratihaa, halkaa liqabratihi uu idin yidhi, waa liqabratihaa. Walaslu, asalku wuxuu yahay, kaana hadduu nuskhadiinu ayna dhigin, ma eeginba nuskhadiinaasi, liqabratihi muu dhigay nuskhadiinaasi? Waa liqabratihaa weeye. Walaslu, asalku wuxuu yahay, kaana lowna samaa'ihi, samadiisa lownkeedu, liqabratihaa, qabrada samada ku timiday, cawlada ku timiday, lownu ardihi, arladiisa midabkeedii. Asalku waa sidaa, ay ka lownihaa, ka lownil ardi. Wanuktatu fiihi, nugtada haddaba ku jirta ay maxay tahay? Almubaalaqatu, waxaa lagu mubaalaqoonayaa, fii wasfi lowni samaa'i, samada lownkeedii oo la sifeeyey, bilkhabrati, cawlin lagu sifeeyey, xataa saara, ilaa uu noqday, bixaytu yushabahu bihi lownul ardi, arlada lownkeediiba lagu shabahay, fii daalika, khabradaa lagaga shabahay buuri. Maca ana alarda, iyadoo arladu, aslun fiihi, khabrada asal ay u tahay buuri, cawlada iyadu ay leedahay buuri. Walmahmahu, mahmahu, almafaasatu waa mafaasada. Walmuqbaratu, almuqbara, almamlu'atu, waa ta laga buuxshay, ghubaaran, boodh laga buuxiyey. Walarjaa'u, alarjaa'u beydkiibuu kuu sharxayaa. Alarjaa'u annawaaxi, nawaaxi weeye, jamcu rajan, rajan oo la jamciyey weeye, bilqasri la qasriyo, ka raxan, sida raxan arxaa loo yidhaa, rajan arjaa. Wathaani, ka labaadina, kii aan macno latiifaba wadan ee wax macno laga fahmaya aanu jirin, naxwu qowlihi weeye: falamaa anjara simanun calayha kamaa dayanta bilfadani siyaaca. Wuxuu sifaynayaa naaqo shilisoo hal naaxday buu sifaynayaayo, waar madaar dhoobo lagu dhuftaybaa buu leeyahay. Dhoobadii yare oo gidaarkii meel yaroo godgotaanana aanu lahaynoo meesha yaree godnaydba la dhoobeeyey oo buuxsamay, halkaabuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: falamaa anjaraa, kolkuu dureeray, simanun shilays, calayhaa, hasha dusheeda kolkuu ku dureeray, kamaa dayanta, sidii waxaad ku dhoobaysay, bilfadani, qasrigii daartii, asiyaaca, turaab camuuddii lagu qalday, xashiishka lagu qalday aad ku dhoobaysay, taa xashiishka lagu qalday, xamakuda iyo waxyaabaha lagu qaldo iyo aad kolkaa aqalka u qabsatee. Kamaa dayanta, sidaad ugu dhoobayso, bilfadani, qasriga daarta, asiyaaca, camuudda sidaad ugu dhoobayso. Wuxuu ku yidhi yasifu, wuxuu sifaynayaa, naaqatan, naaquu sifaynayaa, bisimani, shilays ayuu ku sifaynayaa. Walfadanu, fadanku, alqasru waa daarta. Wasiyaacu, siyaacuna, addiinulmakhluudu bitibni, waa dhoobada lagu khaldo xamakudida lagu khaldo iyo wixii cawsihiya lagu qaldo, si ay u qabsatay meesha ayna uga soo dhicin ayaa waxyaaba xashiisha lagu daraa. Kow, haddaba walaslu, hadalku muxuu ahaa? Kamaa dayanta, sidaad ugu dhoobayso, bisiyaaci, dhoobada ee dhoobada ula dhacdo, alfadana, daarta aad ula dhacdo. Isna wuxuu yidhi daarta sidaad ula dhacdo dhoobada.
Ma daartaa lala dhacayaa oo dhoobada lala dhacaya? Maya, dhoobadaa lala dhacayaa, daarta lala dhacayaa. Sacdigu wuxuu cabiray kamaa dayanta alfadana bisiyaaci, laakiin waa isku mid un. Kamaa dayanta, sidaad ula dhacday dhoobada aad u dhoobaysay, bisiyaaci, dhoobada aad ugu dhoobaysay, qadactu bisikiini, kabacdu ay ku jirtaa wax lagu qabanaya ee kamaa dayanta, sidaad ula dhacday eed u dhoobaysay, bisiyaaci, camuudda, alfadan. Walaysa fii hada alqalbi macnan latiifun, wax macno latiif oo ku jiraa ma jira buy. Kolkaa falamaa an jawaabkii falamaadaasi waa beydkaa sharaxa ku yaalla. Hashii kolkay sidaa u naaxday eed moodo gidaar la dhoobeeyey oo meel yaroo dhimanina ayna jirin, meel basta u soo buuratay, amartu biha rijaala, ayaan raggii amray buuhi, liya'khuduuhaa, inay qaataan ayaan amray. Waar hashay noo qalaan yidhi buuhi. Wa naxnu nadunu, annagoo u malaynayna, an laa tustadaaca, inaan laba qaban karayn oo bahasha siday u xanaaxday inaan awoodba loo heli karin annagoo moodayna ayaan ragga yidhi buuhi. Kolkaa waar bahasha qabta yidhi buuhi. Wanaxnu nadunu washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Meel walba way galayaanu, meel walba waa tahay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.